Munaasabadda xuska 18-ka May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay tan iyo markii ay xorriyaddeeda dub la soo noqotay Somaliland, ayaa lagu qabtay degmada Godaweyn oo ka tirsan gobolka Saaxil. Munaasabadan loogu dabaaldegayey 18-ka May, markii ay xorriyaddeeda dub la soo noqotay Somaliland 1991-kii 18-kii May, ayaa lagu qabtay degmada Godaweyn. Bulshada ku dhaqan degmada Godaweyn oo isugu soo baxay shaaracyada magaalada ayaa ku labisnaa astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa kaalin mugle ka qaadanayay munaasabadaasi ardayda wax ka barta dugsiyada waxbarashada ee degmada Godaweyn. Dadweynaha ayaa isugu soo biyo shubtay goob fagaaraha, halkaana waxaa ka hadallo kala duwan uga soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada Godaweyn oo kala qayb qaadanayay dabaaldegaasi loogu dabaaldegayo xuska 18-ka May. Ka horse odayaasha, waxgaradka, haweenka ku dhaqan degmadaasi ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Munaasabadda tan weyn ee 33 guuradii Somaliland la soo noqoshadii xorriyaddeeda aynu ku soo gaadhnay, Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa inuu inagu sugay maanta inaan u dabaaldegno munaasabadaasi qaaliga ah. Munaasabadaasi iyada ah qoys male, qabiil male, madaxweyne male, wasiir male, xisbi male. Waa munaasabad qaranka Somaliland ka dhalan doona iyo ka dhashay iyo ka dhulka jooga intaba saaka iyaga ay xilka saaran yahay. Qof walbana intii uu gashado ayaa maxaa dhahdaa waajib ku ah.
Waxay raacay Somaliland guul, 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 guul baynu ku xuseynaya. Ha israacdo, ha midowdo, ha midowdo. Hooyinka aanu ka daray ee na soo eegeena waxaan leenahay jaar wanaagsan aan ahaano walaalayaal, jaar wanaagsan aan ahaano, kala darayo hayna soo eegina baanu leenahay.
Calan yahow cudoon, dheeldheel kumaadiman. Maxaa dhiig laguu qubay? Maxaa dhagar laguu galay? Maxaa dhadad kugu maqan? Dhalinyariyo waayeel iyo hanti aan la dhaadayn iyo geesi dhiiran baad calan yahow dhamaysid, calan yahow dhamayskii ku dheh ku taagan tahay. Dheeldheel kumaadiman. Calan yahow cudoon, maxaa dhiig laguu qubay? Maxaa dhiditif kuu yidhi? Calan yahow cudoon, dheeldheel kumaadiman. Ninkii dhayal u haystow ogow, dhib baa loo maray, dharaaraa loo rafaadsanaa. Ninkii dhayal moodayow ogow.
18-kii May waa maalintan xornimada helnay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgeedu ha jabo, huwantu ha jabto. Somalilantu faraariq ma jirto, waa mid Somaliland soo maaha.
Qaran waa 33 guuradii markaynu la soo noqonnay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ka goosannay dowladdii Siyaad Maxamed Barre. Waa maalintaasaynu xusaynaa. Waa maalin qof waliba leeyahay oo aan dowladdu lahayn, shacabkooda leeyahay, ee dhammaantiinba inaynu ka wada midaysannahay. Calankaa saddexda midaba ee tawxiidka ku qoran yahay ayaynu ku midownay dhammaantiinba. Waxaan leeyahay maalintani waa maalin aad inoogu weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, aan halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee furimaha hore jooga, jiidda dagaalka jooga. Ayaan halkan hambalyo uga dirayaan leeyahay dhammaantayo waxaanu ka midaysannahay isgarabtaaggiinna iyo geedisoodkiinna ayaanu dhammaantiinba la garab taagannahay.
Maanta waxa weeye waa sanad guuradii 33aad ee la soo noqoshada aasaaska xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga jiidaha iyaga. Waxaan odhanay ku ciida. Gacantaana waxaynu ku haysanaynaa, aynu ku maraynaa mayda, gacantaana waxaynu ku difaacaynaa qaranka. Daayarta halkan isugu timi waxaan ku bogaadinaya madaxda berrinta waa idinka, ka waxbartaa waa idinka, qofka waxbartuunba wax noqonaya. Idinkaa dalkan hogaaminaya, idinkaa laydiin soo xoreeyey.
Maanta waxa weeyaan sanad guuradii 33aad ee lasoo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ee Somaliland dhaya laguma helin, dhul dal dhaya lagu helay maaha.
Nafo badan iyo maal badan iyo dhibaato badan iyo halgan badan oo dheer ayaa loo soo maray. Waxaa inala gudboon inaynu halgankaa loo soo maray Somaliland ee ay ku dhashay Somaliland ee jabhad diba ee loo soo maray, jabhad ee dhib badan loo soo maray, dhibasho badan loo soo maray, in la adkeeyo oo laga midho dhaliyo oo la isku dubnaado. Somalilandna waa mid ee laba maaha. Somaliland waa mid. Haddii xisbiyadu mucaarad iyo muxaafid iyo siyaasad iyo kursi iyo la kala jiidanayo, waxaa la kala jiidanaya waa kursigii Somaliland, mid daba kale loo kala jiidanayo maaha. Kursi Soomaaliya la geenayo cidigu wadatana maaha, mid dalkaa cidigu wadatana maaha. Kii Somaliland ayuunbaa muxaafid iyo mucaaradba la isku haystaa. Waxa weeyaan waxa kale ma waxa weeyaan adigaa talada sida ku habboon iyo siday ku habboontahay weeyaan.
Waa Faysal aad.